Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen, raxligiiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahayde, innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli walaalayaal, waxaynu ku sugannahay geedi socodka bisha Ramadaan, aynu xagga Alle subxaanahu wa tacaala u soconno, aynu u cibaadaysanayno. Waxaynu ku sugannahay barnaamijkii Iyaaka Nacbud, Ilaahayow adaanu ku caabudayna. Cibaadaduna waxay u baahan tahay waxyaabo badan bay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah markaynu Alle subxaanahu wa tacaala u soconayno waxyaabaha aadkaynu ugu baahida badannahay mansilat lkhushuuc, inaynu khushuucno. Khushuucduna waa Alle subxaanahu wa tacaala in loo dulloobo, Alle subxaanahu wa tacaala in la isu dhiibo. Waa tadallul quluub licallaami alghuyuub. Waxay culimmadii hore yidhaahdeen khushuucdu waa inuu qalbigu u dulloobo Allaha quluubta taalacanaya ee xogogaalka u ah. Alkhushuuc waa mansilo aada u weyn, acmaashana aad bay u saamaysaa, oo qofka camalka ku khushuucay ee Ilaahay soo qaabilay ee wuxuu samaynayo iyo waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu ka tegayo iyo waxa niyadiisa ku suganee kusoo dhacaya intaba Alle subxaanahu wa tacaala maanka iyo maskaxda ku haya, dareensan ee u dulaysan, camalka noocaasi waa ka qiimo badan yahay waxa weeye camalka kale. Khushuucda Ilaahay waa ammaanay, ehelkeeda waa ammaanay. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay wuxuu ihi waxaa liibaanay dadka muminiinta abaa liibaanay, dadka muminiinta abaa liibaanay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay tilmaamo badan, sifaat badan buu u sheegay. Waxaa lagu bilaabay waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Ina almuslimiina walmuslimaat walmuminiina walmuminaat waalkhaashiciina waalkhaashicaat buu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay. Ragga khushuuca iyo dumarka khushuuca, acadda allaahu lahum makfirata wa ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar aad u weyn ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay salaadu inay tahay wax culus, waxayna ku weyn tahay dadka khushuucsan mooyaane dadka kale way ku weyn tahay. Wuxuu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala: wastaciinuu biاsabri wاsalaa wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin, wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Waxaad kaashataan sabirka iyo salaada, wayna ku weyn tahay kuwa khushuucsan mooyaane dadka kale waa ku weyn tahay. Salaaddu waa ku culus tahay, qof khushuucay mooyaane dadka kale waa ku culus tahay. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq. Miyaanay u dhowaanin dadka muminiintaa quluubtoodu inay khushuucdo oo Alle subxaanahu wa tacaala u dullowdo, oo ay u dullowdo Alle subxaanahu wa tacaala, ay fahmaan wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Wuxuu leeyahy Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canh: ma kana bayna islaamina wa bayna an caatabana allahu bihadihi alaaya ila 4 siniin. Maalinta aayaddani soo degtay iyo maalinta aanu islaamnay 4 sano keliya u dhaxaysay, oo Alle subxaanahu wa tacaala nagu canaananayo: maydaan gaadhin xilligii khushuucda, miyaydaan gaadhin, miyaydaan gaadhin. Khushuucdu waa qalbigu inuu Alle subxaanahu wa tacaala ishortaago.
Isagoo u dulaysan oo u hogaansan inuu Alle subxaanahu wa tacaala ishortaago. Khushuucdu waa shay qalbiga dega weeye. Wuxuu saamaynaya markuu qalbiga dego xubnuhu saamaynaya. Idan xubnaha khushuucaya dhab ahaan waa xubnaha qalbiga ka khushuucay intaa horteed ama qalbigoodu khushuucay. Low khashaca qalbu hada la khashacat jawaarixu. Waxaa la arkay nin ku ciyaaraya qacmihiisa salaada dhexdiisa, faraka ciyaar samaynaya oo indhaha xoqonaya, garhka faraha gelinaya, qacmaha ka dhaqdhaqaajinaya, dhaqdhaqaaqiisu badan yahay, salaadiina waa tukanaya. Waxaa la yidhi low khashaca qalbu hada la khashacat jawaarixu. Kaa qalbigiisu hadduu khushuuci lahaa, xubnihiisuna waa khushuuci lahaayeen. Waxay salafkii ka digeen khushuucu nifaaq, khushuuca beenta ah oo ah qofku muuqaalka inuu iska khushuucsiiyo, qalbigiisuna aanu khushuucsanayn. Wuxuu leeyahy axad salaf: iyaakum wa khushuuca nifaaq. Qaaluu wama hu? Qaala an yuraa badanuhu khaashica walaysa qalbuhu khaashica. Jidhkiisu inuu khushuucsan yahay, fooraro, isbihinbihinayo, laakiin qalbigiisa ay wax kale ku jiraan. Ninbaa wuxuu doonay xajka inuu aado. Markuu usoo diyaargaroobay, xilligaana bangiye lama hayn iyo akoonna lacag la dhigto. Wuxuu doonay ciduu lacagta u dhiibto oo uu ku aamino. Wuxuu yidhi masjidkaa iigu dhow. Masjidka ayuu soo galay. Wuxuu u soo galay nin aad u khushuucsan sida muuqaalka ka muuqanaysa, oo ooyaya oo si la yaable u tukanaya ayuu la kulmay. Uu iska sugay. Salaaddii markuu dhammaystay ayuu i walaalow, xaj baan u socdaa, lacagna waan doonaya cidaan u dhiibto. Waxaanan arkay qaabkaad salaada ugu khushuucsantahay, aad u cibaadaysanayso. Waxaanan jeclaysta salaadaadaan jeclaysta. Sidaa awgeed waxaan doonayaa lacag inaan kuu dhiibto intaan xaj ka soo laabanayo. Ninkii intuu soo booday buu ii, welibana mid kalean kuugu sii daraya, waanan soomanahay. Ninkii wuxuu ihi soomtaada ma jeclaysan, soomtaada maan jeclaysan buu iri. Waayo soomta isagaa u sheegay, laakiin salaaddii wuxuu ka dareemay inuu waxa weeye Ilaahay dartii u tukanayo. Taasoo kale khushuuc waxa weeye aad u liidata weeye, qalbigu aanu la socon. Walaalayaal, khushuucda waxyaabaha kugu kaalmaynaya waxaa ka mid a inaad cibaado ka gudubto, cibaado kalena aad u gudubto. Cibaado markaad gudagelayso inaad ka horaysiiso daacaat iyo cibaadooyin oo ay ka mid tahay macaasida iyo dunuubta in laga fogaado. Laba qof bal aynu isdhinac dhigno. Laba nin baa masjidka waxay ku wada tukadeen salaadii makhrib. Midii masjidku ku hadhay si uu cishaha ugu sugo. Maqhrib markii laga baxay waa sunnaysta, safka horuu fadhiistay, musxaf buu soo qaatay. Ilaa cishihii laga qiimayey Ilaahay buu xusayey, qur-aan buu akhrisanayey, masjidkuu ku sugnaa, safkii koowaad buu ku sugnaa. Salaaddii cishaa loo adimay, waa loo qiimay, salaaddii cishuu galay. Ka labaad salaaddii makhrib buu tukaday. Markuu salaaddii ka baxay ayuu wuxuu aaday marfashka, qaad buu hore usii qaatay. Dabeedna wuxuu la fadhiistay fadhi kudarirkiiyo meelihii lagu qayilayay. Uu qayilaya, sigaar buu cabaya, waxbuu caayaya, waxbuu xamanaya, laqwi iyo xaaraan buu ku hadlaya. Siduu sidaa xaalkiisu u ahaa ayaa salaaddii cishe loo adimay. Itaalbaaska waa nin doonaya inuu tukado oo xaggaa ka dadaalaya. Salaaddii cishaa loo qiimay, meeshii uu fadhiyey maantaba uu macaasida iyo dunuubta ku dabaalanayay ayuu doonay inuu ku tukado.
Welibaan sida dadka qaar ka dhacda, qaar baa taqsiintu saanay uga kala lumin meel ku xaseeya, khasnad geliya taqsiinta, isagoo taqsiinsan oo maantao dhan baatil ku sugnaa ayuu salaaddii cisho gelaya. Iyo ninkii masjidka jooga min makhrib ilaa cishe cibaadaysanayay iyo ninka hadda xaalkan ku sugan, labaduba waa tukanaya. Waxaa u dhexeeya maa bayna asamaai waalard. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku waa tukanaya, salaadiisa waxaa laga siinayaa ajarkii laga heli lahaa 10 meeloodoo meel baa laga siinaya. Mid baa tukanaya 9 meeloodoo meel baa laga siinaya. Mid baa tukanaya 5 meeloodoo meel baa laga siinaya. Nabigu sidaasuu u soo wada calayhi salaatu wasalaam. Ninbaa salaadiisii ajarkii laga heli lahaa kala barhoo barh baa laga siinaya. Mid baa ajarkiiyo kaamila la siinaya. Mid baa loo laban laabaya. Mid baa 700 loo gaadhsiinaya. Mid baa 7000 loo gaadhsiinaya. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Mid baa loo laban laabaya waxaynaan qiyaasi karin. Cibaadadu oo salaadu ay ka mid tahay, kulamaa ay khushuuc yeelato waxaa badanaysa raadka ay samaynayso. Ina asalaata tanha can alfaxshaai waalmunkar. Maxay dad badan salaadoodu uga reebi weyda xumaanta? Waa salaad aan waxa weeye lagu khushuucin wey. Waxay yidhaahdeen culimadii, laysa laka min salaatik ila maa caqala samcuk wa khashacta fiih. Salaadaada ajar ka heli maysid inta aad ka fahantay ee aad ka weelaysay ee aad ku khushuucday mooyaane, in kale waxa weeye ka heli maysid. Wuxuu tilmaamay Xudayfatu bnu al-Yamaan radia allahu tacaala can, saxaabigii jaliilka ahaa, wuxuu ihi: awalu maa tafqiduuna min diinikum alkhushuuc, wa aakhiru ma tafqiduun alsalaa, warubama tadkhulu masjida jamaacatin falaa tara fiihim khaashica, waruba musallin laa khayra fiih. Wuxuu ihi waxaa ugu horreeya diinta laga waayaya waa in lagu khushuuco. Khushuucda in la waayo waa waxa ugu horreeya la waayay. Waxa ugu dambeeya la waayayaana waa salaad. Badanaa mid tukanaya oo wax khayra aan lahayn, waayo salaadiisu macno ma leh. Wuxuu ihi waxaa laga yaabaa masjid jamaci laga oogaya inaad soo gasho oo aad ka weydo hal qof oo khushuucsan. Salaaddu waxay leedahay jidh iyo ruux bay leedahay, sida inaguba ruux iyo jidh aynu uga koobannahay. Jidhku waa rukuucda iyo sujuudda iyo istaagga iyo fadhiga. Salaada ruuxdeeduna, nuxurkeeda iyo macnaheeduna waa in lagu khushuuca weey. Idan jasadku ama jidhku hadduu noqdo mid bilaa ruuxa uu noqdo, macno badan samayn maayo. Salaaduna waa saasoo kale, haddii aanay wehelin qalbiga waxa degaya, waxaad akhriyayso aadan fahansanayn, aad maqan tahay oo aadan la socon waxa aad samaynayso iyo waxa aad ku hadlayso, meel kale aad ku maqan tahay, cibaadadaasi waxa weeye macno badan samayn mayso. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu salaada galo waxaa lagu salidaa shaytaan khinzab la yidhaahdo oo qofka waswaasinaya. Wuxuu xasuusinayaa waxyaabo badan oo u baahnaa buu xasuusinaya, waana waxa Ilaahay bini aadamka ku dabeeceeyey wey. Laakiin waxaa loo baahanya nafta in lala jihaado. Waxaan kusoo gabagabaynaya imaamkii jaliilka ahaa Abu Xaniifa ayaa maalin waxaa la arkay iyadoo su'aala la weydiinayo. Nin baa u yimi alaabi ka luntay oo meeluu dhigay garan waaye, alaab aada ugu qiimo badnayd. Dabeedna wuxuu is iri, shiikhan wax walba la weydiinaya, adiguna weydii. Shiikhii buu u yimi, wuxuu ihi, shiikhow, alaab aada iigu qiimo badan, aada igu qaaliya ayaan meel dhigay, meeshii aan dhigayna garan maayo. Waxaan doonayaa inaad ii sheegta meesha ay taallo. Dadku su'aalo diiniya weydiinayeen, laakiin isagaa halkaasay la gashay. Waa nin waliba baahidiisu ka hadlaya, taasaa u darnayd. Shiikhii waxa uu ku yidhi, laba sunnaa tuko. Shiikha agtiisuu istaagay, Wuxuu galay laba sunno ah. Niyada uu ku galay wuxuu isleeyahy waxaad ku helaysaa xoolahaagii. Shiikhuna wuxuu ogaa shaydaanku inuu xasuusinayo markuu cibaado u dhaqaaqo. Salaaddii markuu galay ee uu bartanka kaga jiro ayuu xasuustay alaabtiisii halkaa ay taallay buu xasuustay. Ma sii wadina, intuu ka baxay salaadii ayuu shiikhii u yimi, wuxuu uhi: "Shiikh, waan helay, jazaaka Allahu khayr, alaabtii waan helay." Shiikh wuxuu ku yihi: "Maxaad u dhammaystiri weyday adoo Alle subxaanahu watacaala u mahad celinayay? Yacnii intii hore haddaad ku baadhbaadhaysa wixii kaa lumay, maxaad inta dambe mar haddaad heshay aad ugu dhammaystiri weyda adoo Alle subxaanahu watacaala u mahad celinayay?" Welibana xilligan aynu joogno ta noocaasa aad iyo aad bay u badan tahay, mashaaqishan badan iyo duruufahan aynugu xeeran iyo axwaashan kala duwan. Waxaa laga yaabaa qofka inay geliso fakar badan iyo mashquul badan inay geliso. Waxaa aad iyo aad u muhima inaynu aad ugu dadaallo qalbigeennu Alle subxaanahu watacaala inuu u dulloobo, Alle subxaanahu watacaala inuu qalbigeennu u tawaaduco, hoos isu dhigo, oo Alle subxaanahu watacaala waxa uu kula faqayo, ku ducaysanayo, akhrinayo, la imanayo inuu weeleeyo oo uu fahmo. Markaasay saamayn diintiisa iyo noloshiisaba ku keenaysaa. Wa ilaa xalqatin qaadima astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wbarakaatu.